Assalaamu calaykum. Maalin dhoweyd waxaan sameeyey muuqaal aan isku barbardhigayay dhaqaalaha Itoobiya iyo midka Soomaaliya. Waxaana muuqaalkaas ku soo wada aragnay in Itoobiya ay boqolaal goor ka dhaqaalo badan tahay Soomaaliya. Haddaba muuqaalkeenna maanta waxaynu isku barbardhig ku samayn doonaa, waxaynu isbarbardhigi doonaa dhaqaalaha Somaliland iyo midka Taiwan. Haddaba ku soo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Hana iloobin inaad subscribe inoo saartaan kanaalka Maxamed Gafdiid, sidoo kalena muuqaalka aad like garaysaan. Aad baad u mahadsantihiin. Taiwan waa mid ka mid ah dalalka ugu dhaqaalaha wanaagsan Aasiya, waxaana dhaqaalaheedu uu ku tiirsan yahay warshadaha, teknolojiyadda iyo ganacsiga caalamiga ah. Muuqaalkeennan maantana waxaan isku barbardhig fiican ku samayn doonaa dhaqaalaha Taiwan iyo midka Somaliland. Waxaynu eegi doonaa waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin, waxyaabaha ay dhoofiyaan labadan dal ee aan aqoonsiga caalamiga haysan. Waxyaabaha ay dhoofisa dalka Taiwan ama waxyaabaha Taiwan ay dibadda u dhoofisa waxaa ka mid ah qalabka elektarooniga iyo microchips-ka. Taiwan waa hogaamiye caalami ah dhinaca soo saarista microchips-ka, waxayna shirkadda magaceeda loo soo gaabiyo TSMC, magaceeduna uu yahay Taiwan Semiconductor Manufacturing Company. Waxay shirkaddan oo dalka Taiwan laga leeyahay ay bixisaa qalabka loo adeegsado kombiyuutarada, moobilada iyo qalabka kale elektarooniga kala duwan. Kombiyuutarada iyo agabka kale ee la xidhiidha ayuu dalkani soo saaraa oo dibadda uu dhoofiyaa. Waxay Taiwan dhoofisaa laptops-ka, monitors-ka iyo agabka kale ee elektarooniga. Sidoo kale dalka Taiwan wuxuu dhoofiyaa mashiinada warshadaha. Waxay dhoofisaa qalabka mishiinada culus loo isticmaalo warshadaha iyo wax soo saarka kala duwan. Qalabka loo isticmaalo ayay dhoofisaa dalka Taiwan, waana mid ka mid ah waxyaabaha ay caanka ku tahay soo saarista, dhoofinta qalabka elektarooniga ah, gaar ahaana waxa loo yaqaano chip-ka. Alaabaha laga sameeyo birta aan daxalaysan ayaa ka mid ah waxyaabaha ay dhoofiso Taiwan ee ay caanka ku tahay, dhaqaalaha ugu badanna uu ka soo galo. Waxay dhoofisaa biraha iyo agabka birta loogu talagalay dhismayaasha iyo qalabka kale ee warshadaha. Waxay Taiwan dhoofisaa biraha iyo agabka loogu talagalay dhismayaasha iyo qalabka kale ee dhismaha noocyadooda kala duwan. Qalabka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda waa mid ka mid ah waxyaabaha ay caanka ku tahay Taiwan, dunidana ay u dhoofiso. Qalabka sida routerska, modemiska iyo qalabyada kale isgaarsiinta ayaa ka mid ah waxyaabaha ay soo saarto ee la xidhiidha isgaarsiinta. Intaasi waa waxyaabaha ay dhoofiso dalka Taiwan. Haddaba maxay soo dhoofsataa? Waa maxay waxa ay dalka dibaddiisa ka soo dhoofsato ee lacagta ku bixiso? Waxyaabaha ay Taiwan soo dhoofsato waa waxyaabo fara badan, waxaana ka mid ah shidaalka iyo saliidda dabiiciga ah. Dalka Taiwan wuxuu ku tiirsan yahay soo dhoofsashada iyo keensashada shidaalka si ay ugu adeegsato tamarta iyo warshadaha. Waxay u adeegsataa shidaalka ay soo dhoofsato tamarta iyo warshadaha si ay wax ugu soo saarto mar labaad. Waxyaabaha kale ee Taiwan soo dhoofsato waxaa ka mid ah qalabka ceydhiin ee warshadaha. Waxay soo dhoofsataa macdanta caagaga iyo alaabaha ceydhiin loo isticmaalo ee wax soo saarka gudaha. Si ay ugu isticmaasho wax soo saarkeeda gudaha ayay dibadda ka soo dhoofsataa waxa loo yaqaana macdanta. Ayay soo dhoofsataa macdanta caagaga. Alaabaha cuntada iyo waxyaabaha beeraha loo adeegsado ayaa ka mid ah waxyaabaha ay Taiwan soo dhoofsato. Waxay soo dhoofsataa dalagyo badan oo ay ka mid yihiin galleyda, qamadiga iyo miraha noocyadiisa kala duwan si ay ugu isticmaasho wax soo saarka gudaha. Waxay soo dhoofsataa dalagyadaas kala duwan, kadibna dalkeeda ayay ku beertaa, kadibna adduunka kale ayay usii iibgeysaa. Gawaadhida iyo agabka gaadiidka waa mid ka mid ah waxyaabaha sida weyn ay u soo dhoofsato dalka Taiwan. Taiwan waxay soo dhoofsataa baabuurta, diyaaradaha iyo agabka kale ee la xidhiidha gaadiidka. Qalabka caafimaadka iyo daawooyinka ayay dalka dibaddiisa ka soo dhoofsataa. Adeegyada caafimaadka ee kala duwan ee casriga ah ayay dalka dibaddiisa ka keensataa. Waddamada ugu waaweyn ee Taiwan xidhiidhka ganacsi ee wanaagsan ay la leedahay waxaa ka mid ah dhinaca dhoofinta ama waxa iyadu soo saarto. Waxay u dhoofisaa Maraykanka, Shiinaha, Jabaan, Koonfurta Kuuriya iyo dalal kale oo badan oo Aasiya. Dalalkaas ayay xiriir wanaagsan oo ganacsi la leedahay Taiwan. Dhinaca kale ama dhanka wax soo dhoofinta, dalalka ay wax ka keensato Taiwan waxaa ka mid ah, wuxuu xiriir wanaagsan kala dhexeeyaa dalalka Shiinaha, inkastoo ay Shiinaha ishayaan siyaasad ahaan. Dalalka Shiinaha, Jabaan, Kuuriyada Koonfureed iyo dalalka kale ee Bariga Dhexe oo ay ka soo dhoofsato shidaalka oo ay ugu horreeyaan Sacuudiga iyo Qatar. Taiwan waxay caan ku tahay inay isku xidhto ganacsiga teknolojiyadda ee caalamiga ah iyo badeecooyin kala duwan adduunkana muhiim u ah. Haddaba aynu u imaano dhaqaalaha Somaliland, maadaama aynu soo aragnay dhaqaalaha Taiwan iyo waxyaabaha ay dhoofsato iyo sidoo kale waxa ay soo dhoofsato. Dhaqaalaha Somaliland wuxuu ku tiirsan yahay badeecooyin kala duwan, kuwaas oo ay soo dejisato iyo kuwo kale oo ay dhoofiso. Waxaana ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee labada dhinacba waxyaabaha ugu waaweyn ayaynu arki doonaa, waxyaabaha Somaliland ay dhoofsato ee dalka dibaddiisa ay ka keensato iyo waxyaabaha iyadu ay dhoofiso, iyadoo dalkeeda ay ka qaado, kadibna dalalka kale ee caalamka loo dhoofiyo ayaynu isla arki doonaa. Waxyaabaha ay Somaliland soo dejisato ayaynu ka horreynaynaa. Waxyaabaha Somaliland ay soo dejisato waxaa ka mid raashinka iyo cuntada ayaa ka mid ah. Waxyaabaha ay Somaliland soo dejisata waxaa ka mid ah bariiska, daqiiqda, sonkorta iyo saliidda cuntada ayay Somaliland soo dhoofsataa oo lacago badan ay ku bixisaa.
Shidaalka noocyadiisa kala duwan ayaa ka mid ah waxyaabaha Somaliland ay soo dhoofsato, sida naaftada, batroolka iyo gaasta loo isticmaalo cunto karinta. Waxay ka mid tahay waxyaabaha Somaliland ay soo dhoofsato. Alaabaha dhismaha, sibidhka iyo biraha kala duwan ayay soo dhoofsataa Somaliland si ay ugu adeegsato dhismaha. Badeecooyinka caafimaadka, daawooyinka iyo qalabka kale ee la xidhiidha caafimaadka ayay Somaliland soo dejisataa oo dalka dibaddiisa ka keensataa. Baabuurta qaybahooda kala duwan sida gawaadhida cusub iyo kuwa la isticmaalay ayaa Somaliland dalka dibaddiisa looga keenaa. Alaabta korontada ama alaabta loo yaqaano elektarooniga, sida qalabka kala duwan ee teknolojiyadda, sida taleefannada gacanta iyo kombiyuutarada ayay Somaliland soo dhoofsataa oo lacago badani ku bixisaa. Haddaba maxay Somaliland dhoofisaa oo dalka dibaddiisa u dhoofisaa? Waxyaabaha Somaliland ay dhoofiso waxaa ka mid ah xoolaha nool, sida geela, adhiga iyo lo'da ayaa si weyn looga dhoofiyaa Somaliland, gaar ahaanna waddamada Carabta ayaa loo dhoofiyaa oo ay ugu horreeyaan Sacuudiga iyo Qatar. Waxyaabaha Somaliland ay dhoofiso waxaa ka mid ah xoolaha nool. Xoolaha nool ayaa ka mid ah waxyaabaha Somaliland sida weyn u dhoofiso. Waxyaabaha laga sameeyo xoolaha ayaa sidoo kale Somaliland ay dhoofisaa, sida haragga iyo maqaarka lo'da iyo adhiga ayay Somaliland dalalka dibaddiisa u dhoofisaa. Waxyaabaha xoolaha laga sameeyo, waxyaabahan ayaa loo adeegsadaa wax soo saaro kala duwan, waana waxyaabaha ay Somaliland dhoofisay dalalka dibadda u dhoofiso. Kalluunka noocyadiisa kala duwan ayay dhoofisaa Somaliland, kuwaasoo laga soo saaro xeebaha Berbera. Macdanta iyo kheyraadka dabiiciga ah ayaa ka mid ah waxyaabaha kale ee Somaliland ay dalalka dibaddiisa u dhoofiso. Macdamaha qaarkood oo ay ka mid tahay dhuxusha ayaa Somaliland ay dhoofisaa. Inkastoo dhoofinta dhuxusha laga mamnuucay dalal badan, haddana waxay ka mid tahay waxyaabaha sida joogtada ay Somaliland ugu dhoofiso dalalka kale. Saldhigga dhoofinta iyo soo dejinta, meesha ugu weyn ee Somaliland ay wax ka soo dhoofsato ama ay wax ka dhoofiso waa dekedda Berbera. Waa goob taariikhdii hore iyo tan casriga ah muhiim u ah Geeska Afrika. Ganacsiga Geeska Afrika ayay aad muhiim ugu tahay, waana mid laga heli karo taariikhdii hore iyo taariikhda casriga ah, muhiimadeeduna iska caddahay. Dekedda Berbera ayaana ah lafdhabarta soo dejinta iyo dhoofinta ee wax soo saarka Somaliland. Dekedda Berbera ayaa ah halka ugu weyn ee lagu kala beddesho badeecooyinka Somaliland soo dhoofsato iyo kuwa ay dhoofiso, waxa ay dhoofiso iyo waxa ay soo dhoofsataba, taasoo kaalin weyn ku leh kobaca dhaqaalaha iyo jiritaanka Somaliland. Haddaba qof kasta wuu isbarbar dhigi karaa dhaqaalaha Somaliland, waxyaabaha ay dhoofiso iyo waxyaabaha ay soo dhoofiso. Isaga ayaana soo saaraya Taiwan iyo Somaliland dalkii dhaqaalo badan. Sidoo kale labadan dal, ha iloobin daawade, waa laba dal oo caalamka si caalamiya aanan aqoonsi u haysanin. Inkastoo ay jiraan dalal Taiwan aqoonsan, haddana Taiwan ma aha dal haysta aqoonsi caalamiya. Sidoo kalena Somalilandna waa la mid oo ma aha dal haysta aqoonsi caalamiya. Muuqaalkeenna inta ayuu ku egyahay. Ha iloobin inaad kanaalka subscribe inoo saarto, sidoo kalena aad like garayso muuqaalka. Aad baa u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum.